Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Maanta waa maalin kale runtii taliya iyo saraakiisha iyo dhammaan iyo xoogaga dib u xoreynta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, annaga iyo saraakiisha kale hore u joognay, war badan ma jiro. Waxaa nagu soo biiray taliyihii nabad sugidda Soomaaliya iyo sirdoonka iyo saraakiil kale. Runtii annagu taliya maalmahan waciid iyo wacdi iyo dhiirigelin iyo abaabul iyo diyaargarow halkanaan u joognay iyo goobo kaloo fara badan oo aan tegi doonno. Waa goob ka mida goobihii diyaargarowgii ugu dambeeyey looga diyaargaroobay, diyaargarowga la dagaalanka argagixisada. Runtii waa kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad halkaas baasiinka aad nagula sii shubi doonto. Waxaan rajaynaynaa talooyinkaad iyo tusaalahaadaan rabnaa inaan kugula soo dhoweyno. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda dadkani waxay u diyaarsan yihiin inay gafuurro xunta ay gafuurka ka tumaan. Waxay u diyaarsan yihiin inay dadka ay gumaysteen ay xurnimo gaarsiiyaan. Waxay u diyaarsan yihiin inay fadhiga ka kacaan. Waxay u diyaarsan yihiin inay difaaca ka baxaan, ay weerar galaan. Soo saas maaha? Maalmahan waa isla joognay, waxaan isu sheegaynay diyaargarowgii ugu dambeeya in la diyaar. Maxaa idinka dhiman? Dowladdiina xaba ka noo soo dhowaada. Taliga kugu soo dhoweynaa. Aad iyo aad.